War wuxun kuwaanan sugaya horta dhamaystiran islahaa kuwa markaad yani kuwii kale waa duubtay, wax yar ka hor baan duubtay, waxaas lahaa kuwan ku darbaan islahaa anigoo 1-1 qoray. Waa kay Carvalho dhaliyay goolka. Liverpool mucjiso balaayo. Markii baan lahaa, waxaan lahaa arba waa kasii horre. Waxaan rabaa social media easy gasho bahasha, YouTube-kiina aan boobsiyaan raba, moogtahay. Waa Liverpool wada baa lagtay 2 gool iyo gool. Carvalho baa xilli dambe dhaliyay, ciyaartiin waa dhamaatay. Arsenal guul weyn bay habeen ku gaartay, shan ciyaar xiriira. Halan waa laga yaabay. War wax bixinadii kala iibsigu maalinta dhidlandiga ku jirnaa, wax badan baa lagula wareegay suuqa oo aadan ogeyn aan kuu sheegayaa. War saaxiib yaar, subscribe noo saara ku jirnaa cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibta ciyaar u jecel bar barnaamijkeena u gaara. Waryaahe ya muuqaal, maadaama ciyaaruhu City iyo Arsenal ay dhamaadeen waxoogaa 15 daqiiqo ka hor, waa sii duubay. Waxaan islahaa kuwan waa usug warkooda, bal u kaadi. Waxaan islahaa bal waxay ku dhamaataba sheeg, laakiin go-aan baan gaaray markii ilbiriqsil koorni ugu dambeysay soo tuurayeen. May horta koornu intay soo tuurin ya oo buna xagga laga soo gamin, waxaan islaa bareej ku dhamaan kartaa Liverpool. Haddana mar kale waa kuftay xagagan, xaalkooda waa loo yaabaan isku qoray. In markii la kornay aan arkay baan shakiyey. Carvalho baa dhaliyay gool. Liverpool xilli dambe bay baxsatay gool. Habeenku gool waxaa ku bilaabay Isaaq oo waayis horyaalka Premier League ku furtay gool. Firmino bareejay, ninkan baana gool ku daray xilli dambe. War wiilka Carvalho waa origiyoobay, origi isku bedelay runtii. Ninka Swedishka ah ee ah ninkii ugu yani ninkii ugu qaalisanaa Swedish ever ee Premier League loo gataa ayaa habeenku gool ku bilaabay Liverpool, balse waa laga bareejiyey oo loogu daray. Liverpool Kenya Grealish bay bilowday baryahan, haddiiba gool looga hormaro waa laga badanayay. Caawa nasiib bay ku lahayn ar kuwan xariifiin ahaa. Weli nimanka waa nooliyin balaaheryaal bay Liverpool u muuqanaysaa, inkastoo Isaaq uu ahaa ciyaartooy 12aad oo Premier League ciyaartii ugu horeeya gool ku furtaa tan iyo Joe Willock. Yaa hore waxaa sidan usoo sameeyey Ferguson, Duncan, Ferdinand, Wilson, Papiss Cisse iyo Stephen Gabridge. Kolley waxa weeyaan Liverpool waa adkaatay runtii. Hawshaan isku jacburinayna waa xilli dambe, waxaan joogaa Kenya. Ilaahay bal xaalkayga Ingiriiska deg deg ha igu soo geliyo. Waa 12kii justa, waa hadda 30 la igu geliyo. Hadduu rag yahay geedkan ha ii cimaamado wixii baan isku soo diyaariyey, bal dadkan ka gaarsiiyey asxaabta inaan dhafriy ma rabe. War Liverpool waad guuleysatay, kuwan baan soo sugay, ciyaartoodu kama tegi kareen yaa wixii xiise isku lahaayeen, ma ogtahay. Marka Liverpool way badisay. Carvalho xilli dambe oo dambe oo dambe ayuu dhaliyey. Walle 1-1 bay u muuqataya ay baxsadeen. War Liverpool haddii habeenka ku filayd ee waa dhamaan Liverpool. Newcastle United City ku day yes buu hayaa ninkii, yes buu hayaa, yes kalo khataata waa kuwan ya waalida Man City ku dhageen, adina kuwan ku dhagi rabeen. Walle waa ka foqda kuwan. Haddii habeenkan ku fileeda kufow, haddana kufow, guuldaro, haddana kufow ah, Liverpool dhamaan lahaydba. War waa yahay. Haddaanu qaybaha kale eegnana waa kaa yaa Man City way badinaysaa, laakiin Arsenal baa daba taagan oo runtii Arsenal baabkeed baab kabiir waaye. Horta meel ii dhiga ay Arsenal i aamina, nimankaa meel u socdaan sanadkan, i aamina nimankan Arsenal meel bay u socdaan. Horta nimankii City baa guuleystay ciyaartoodii oo ku adkaaday habeenka lix gool. Halan saddex gool buu hadda dhaliyay. Laba ciyaar isku xigta ayaa hat-trick la fardhinayaa. Weliba Alvarez qudhiisu laba gool ayuu dhaliyay. Labada ciyaartoy Man City weerarka u ah ayaa habeenku shan gool qaatay. Marka City waa sanad kale. City markii horeba kadaray ahayd, waxma laga qabtaan ahayd. Iminku halankaas meesha iska taagan ee saa lagu dhalan lahaa geedka haddaan wax kala dhicin oo cunugaas dhaawac lagu asiibo mooyaane, geedkaas halkaas lagu tiirinaa. Reer Arsenal waa ogahay waa kacsantihiin, laakiin ninkaas oo habeenkaas jawaankan fardhinaa, nin habeenkaas jawaan gool meel dhigaa, maxaa habeen loor cagaar, habeen loor cagaar, habeen loor guduud gool, maxaa waxaas? Ninka Man City waxaa la isdhihi jiray weeriyahan ma la qabsan doonto falsafadeeda, ilan Man City wuxuu Pep Guardiola ciyaarsiin jiray waxa loo yaqaano falsafada weeriyahan, falsafa ciyaari jireen. Laakiin ninkan oo Pep Guardiola aad buu la qabsay, wuxuu yidhi ha ordin, ha meesha ii taagnaaw, ninkan wax lagama qaban karo. City, Manchester sanad saddexaad xiriir nimanka inuu socon karaan oo rikoorkiini ay jibin karaan ayaa loo malaynaya sanadkan geedku nimanka ku guuleysan karaan, inkastoo weli tartamayaal kale ay jiraan. Laakiin waa burursanahay caawa, waa burursanahay ugu qaata hadalka noocan oo kale. Waxaa ka qofka ka keenaya burur. Cunugaas waa isoo bururiyay aniga, cunugaas halana anigu farahan ka qaaday. Xataa suurtagal ma anigu mararka qaar kooxuhu hadday laba gool saddex gool dhaafaan Facebook waa ugu haraa. Mar baa dad gool soo xariiqon halna dhaliya mar soo yiri wuxuu marooyaa toddoba gool may markaas wuxuu marayay ha toddoba bay ahayd halan, haddana markuu sideed, haddana halna sagaal. Waxaas ku dari waay horyaal hadda fur. Marka dambe waxaan ani bis waay meesha arrintaas ugu haray.
Cunugaas farahan ka qaaday. Marka City habeen waxay lix gool ku badisay. Waxa weeyaan inaba caadi maaha xerta Sheekh Mansuur. Waxa weeyaan iminku ciyaar isku xiga ayuu Haaland ka dhalanaya Premier League hat-trick. Waxaana jira taariikhda oo horey Premier League looga soo arkay lix ciyaaryahan baa jira oo laba ciyaar isku xigta Premier League hat-trick ka dhaliyay: waa Les Ferdinand, Ian Wright, ninkii la oran jiray Thierry Henry, Drogba, Rooney iyo Harry Kane isna laba jeer sameeyey midda, iyo Erling Haaland iminku nin kaloo midaa sameeyey ah. Aguero waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Man City uu ku cusbaa, shantiis ciyaar ugu horeeyey ninka la yihahdo Aguero mar wuxuu dhalay labo ugey hal mar ah, saddex mar kale ugey lix, laba kale ugey sideed, sideed ayuu dhaliyay. Laakiin kan bal fiiri ya, mar labo ayuusna ku furtay, hadda mar hal, saddex, yacni lix, laba kale caawa saddex ugey sagaal ayuu sii marayaa. Marka Aguero ayaa laga dareemay. Marka Aguero ogtay City wuxuu ku maamushay Premier League dhan marka isagu ay keestay 10kii sano ugu dambeeyey. Aguero waragii ku maamushay Premier League weeyaan, kanna Aguerihii ayaa far la dheeraaday. Inaba caadi maa wiilkan. Midda kale, taariikhda waxaa jiray ciyaaryahano shan ciyaar ugu hore Premier League markay ciyaaraan ugu yaraan sideed gool ayaa jiray. Rikoorka wuu jibiyey, sagaal gool ayuu sii maraa cunugan. War waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taarikhda Premier League soo maray ee shantiis ciyaar ugu horreeyay sagaal gool dhaliyay. Goforka waxaas cunuga ka daray, cunug waa nawaalay, cunug madax u naga galay gebi ahaantiina. Ya cunug lugtu iska taagana ka war, dadkii dhan waa ka xoog weyn yahay, dadku iska kala tuurayaaba. Sagaal gool nin ku bilowda Premier League ma jiro shan ciyaar markuu ciyaaray. Wuxuu jibiyey rikoorkii McKean, ninkii la odhan jiray McQueen iyo Aguero buu jibiyey runtii. Inaba caadi maaha. Midda kale, runtii waxaad arkaysaa inuu ninka kan ka gool badan yahay xataa kooxii ugu ceebeyey. Hadda Chelsea waa inay suuq wax ka doonataa, haddii ceeb bay ku jirtaa. Bal fiiri Erling Haaland keligiis bay xilciyaareedkan sagaal gool maraya Premier League, Chelsea lix gool meelaha soo maraysa. Waxaa soo maradhac kooxii buu ceebeynaya. Xataa markaad ogaato Haaland uu ka gool badan yahay xilli ciyaareedka kan, sagaal gool isagu leeyahay. Marka la isku soo darana Nottingham Forest, Bournemouth, West Ham, Aston Villa waxay leeyihiin sideed gool bay leeyihiin. Waxaas waa ka daray cunugu waan ka sheegtay habeenka. Welina ninkan Bundesliga iyo Premier League rikoorkiis bal fiiri, 72 kulan ayuu ciyaaray. Meequu dhalay mataqaana? 72 gool. Goolashii iyo kulmadii, goolashii ayaa ka badan kulmadii. Cunugan cimaamadiis ninkii haysto raggas celisaa ka batay. Ninkii cunugan ku buuqa arrintiisa caag bii wataa yuuna wareerin ka waa tagay, waa falaar fakatay, waxba laga qaban karo. Marka kaa taa waa taa. Mid kale, xataa already wuxuu haystaa hat-trick lamid a intay haystaan raggaa weyn Premier League muddo soo ciyaarayay. Wuxuu leeyahay Haaland iminka wuxuu haystaa Premier League lamid intay hat-trick ay haystaan Sadio Mane, Eden Hazard iyo Son. Raggaas Premier League in badan soo ciyaari jiray, weligood kamaanu dhalin Premier League, kamaanu dhalin ka badan laba hat-trick, ka badan maanu ku dhalin. Shan ciyaar bis baa la ciyaaray, laba hat-trick dadkaas lagu bareejiyay. Ka war marka wiilkaas habeenku camadiis lama haysan karin. Midda kale, ninka kan 101 jeer ayuu xilli ciyaareedka kubadda taabtiyaa Premier League. Xilli ciyaareedkan firi, 101 jeer kubadda. Isagu wuxuu ku xun yahay mataqaanaa kubad taabashada. Maanta dhan kooxda lama ciyaarayo, laakiin halis waa hadduu kubadda soo gaarto wuu ku dhufanaa, dadkan waa kala tuuraa, dadka dhan waa saarsanaya. Marka runtii ninka kan waa nin aad iyo aad mataqaanaa u khatar badan, ninka la yihahdo Haaland. Marka 101 taabasho uu kubaddu kaliya sameeyey xilli ciyaareedkan, sagaal gool ayuu maraya. Micno malahan hadduu xataa meel iska taagnaado oo uu iska suran noqdo, xitaa asagu waad og tahay inuu shabaqu gaarayo. Marka Manchester City habeen guul bay qaadatay runtii. Julian Alvarezna wuu agweereeyey, maxaa yeelay ninku ku daydo waa Aguero buu ku daydaa, mogtahay. Marka ninkaasna habeenku isna wuxuu ahaa nin kaloo laba gool Aguero. Yani ninkaas waxaa aaminay tababaraha, wuu ogaa in wiilkan xirfadan leeyahay tababar Guardiola, waana sababta wiilka fursad siiyey. Marka Haaland iyo Alvarez sanadkan City meel laga gelin, meeshii laga geli lahaa ayaa la rabaayo. City guul weyn bay gaartay, laakiin City waxaa dhibaysa oo khaati ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo iyanu habeenku haddana mar kale adkaatay. Arsenal waxay garaaceen kooxda Aston Villa, 2 gool iyo gool bay ku garaaceen, oo waxa weeyaan ilaa hadda Arsenal shan ciyaarood ay iminku ku bilowdeen rikoorka still 100% ayay wataan. Bal fiiri Premier League xilciyaareedka Arsenal waa laga yaaban yahay, shan ciyaarood inta ay ciyaareen ay wada guuleysteen ciyaarahooda. Ya inaba caadi maa cidda. Jesus baa bilaabay, Martinelli baa ku daray, hal gool bay dhaliyeen ina Gerrard, reer Gerrard, waana laga badiyey. Marka ogow Arsenal in ay wada badiso shanteeda ciyaar ugu hore horyaalka, ya waa markii afraad history ay sameynayaan. Yani shanta ciyaar ugu hore horyaalka Premier League inay guul ku furtaan waa markii afraad historyga sida ay sameynayaan, ya oo Ingiriiska horyaalkiisa ka sameynayaan, ama Premier League ahaado ama horyaalka ahaado, magacan cusub ahaado ama kuwii oldiga ahaado. Arsenal waa markii afraad historyga oo shanta ciyaar ugu hore horyaalka ay wada badinayso. I aamin walaal, kooxdan sanadkan meel u socotaa. Kooxdan Arsenal City waa babadinaysaa, City jawaanay fardhinaysaa, laakiin Arsenal khataatay noqotay. Isla Arsenal ku dhagan kaalinta koowaad, Arsenal baa weli kaalintii koowaad laga fujilayahay. Ileen waa perfect record waxay sameynayaan, cid samaysa sanadkan lagama hayo horyaalada waaweyn ee qaarkood. Marka Arsenal waa markii afraad story lagu leeyahay in shanteeda ciyaar ugu hore horyaalka ay badiyaan.
Hadda kahor maxaa dhici jiray markay Arsenal sidaan oo kale sameeyaan? Iyo aamin kuwaan waa lagu aamini karaa horyaalka. Ilmahan Arsenal hadda u ciyaara horyaalka waa lagu aamini karaa. Idinkoo dhehaysiin arko wax maqaaday Maxmedow yaa khay yey argeedkii aabi Imaris buu jiraa horyaalkii ilaa baan ka baqaya jooga nimankaa ilma faraha ka Arsenal farahay ka baxday, wallahi Arsenal farahay ka baxday. 1930kii, 31kii sidaan oo kale sameeyeen, waa la duubtay horyaalka. War maa sugay saanoo kale markay 30kii 31kii sameeyeen horyaalka waa duubteen. 1947, 48dii markay saanoo kale sameeyeen haddana waa la duubtay horyaalka. 2004tii shantii yaa labaaday ku dhamaysteen. Laakiin 2002dii saddexdii markay afartii ciyaar ugu hore badiyeen geedkii badafeenba. Laakiin markay shanta ciyaar ugu hore badiyaan laba jeer horyaalku qaadeen, marna labaad bay ku dhamaysteen. Markay xaaladdu Arsenal saan ku tahay waa la yaqaanaa horyaalkii qaadi rabaan, taasaa lagu sheegaa. Arsenal waa lagu yaqaana hawsha nooca markay samaynayso. Marka nimankaa waa laga yaaban yahayo habeenku Brasiliyaanku ayaa cimaamatay, inkastoo taariikhdu leedahay. Taariikhdu Arsenal waxay noqotay kooxdii 12aad oo wada badisa dhammaan shanteeda ciyaar ugu horeeya Premier League. Waa kooxdii 12aad ee Premier League sidaa ka samaysa. Laakiin ma og tahay 11kii koox oo hore ee sidaas sameeyey saddex koox keliya ayaa horyaal ku qaaday? Ya saddex kuli bis baa qaaday. Marka ma ka dhigna in shan aad wada badis kama dhignaa inaad geedka ada xagga lagu tiirinaya ma ka dhignaa. Haddaan marka ammaanta dhinac kasoo dhigno serious marka ka hadalana ma fududa Premier League. Waxa weeyaan kolba farxadahan iyo waxaan arma iska gowgowga ya rag asxaabtayda ayaa waan isku fiicannahayba hadda le dhala soo dhigtay. Markaas waxaan iri ya war maxaad sida u yeeshay? Maalmihii raaxada ayaa la rabay dhaladan soo dhigto, maalmihii weerarku hadda la gudageli rabo maba hadda le dhal ii soo dhigatay. Xataa waxay madax degsiga inaad dhalada soo dhigato kahor ayay ahayd iska raaxaysta ayaantan. Laakiin waxaa loo malaynaya madax degsiga Arsenal inuu Aston Villa ugu dambeeyey. Maxay hadda wixii ka dambeeya kulamadu kadarey noqonayaan. Waa ogahay Arsenal ciidan ugu baqaya malaha, way fiican tahay Arsenal, laakiin si kulamada soo aada waa serious. Dhaladii marka oo la rabay bilow in la keenay, haddii hadda la keenay dhaladaas, okay, dhaladaas yaa waa yahay calaa ayi xaal. Marka taariikhdu sidaa bay leedahay. Ma ka dhigna inaad shanta wada badiso xagga lagugu tirina geedka. Saddex koox bis horyaal ku qaaday markay shantii ciyaar ugu wada badisay 11kii koox Arsenal ka horreysay sidaan sameeyey. Taa waa taa. Jesus wana baa laga yaabaya runtii. Arsenal shan gool ayuu ku siiyey saddexdii ciyaar weer Premier ku ciyaaray gegada Emirates, saddexna wuu dhaliyey, labana wuu caawiyey runtii, iyadoo Emirates uu hadri ku dhaliyay runtii maalin weyd ciyaarihii Emirates Cup uu ku dhaliyay, hadrig uu ku dhaliyay Emirates Cup-kiina. Intaa waxaa kusii dheer Jesus lix gool ayuu siiyey Arsenal shantii ciyaar weer Premier League. Wuxuu jibiyay xataa rikoorkii Mesut Ozil, kaasoo isaguna Arsenal siiyey shan gool, kan baba kasii dareeba runtii. Marka Arsenal shan waa tiim u dagaali kara horyaalka. Midda kale ninkii marka Arsenal warkeeda gadareeyo, marka City Arsenal sidaa baa lasu hayay. Arsenal weli perfect ku socotaa, Cityna gadareedeed habeenku hayado. Midda kale ninkii Neymar ahaa ayaa isna weli seasonkan kacsan. Markii sanadka World Cup la joogo ayuu Neymar wacdareynayaa. Neymar xilli ciyaareedka kan League One waa laga yaaban yahay, wuu dhaliyay, wuu dhaliyay, hadda wuu dhaliyay, ma labo, hadda labo kale, hadda caawiyaalo ayuu sameynaya Neymar seasonkaas. Inaba caadi maha, walow ciyaartoodu weli ay soconayso. Ninka nin aad u khatar badan weeyaan seasonka. Ninkii Mane baa kaaga daran, shan gool buu isna dhaliyay lix ciyaar uu Bayern Munich u ciyaaray. Ninkaasna Jarmalku aad buu la qabsaday. Kala iibsigu waxaan arkayaa Chelsea markay la wareegtay Fofana in ay difaacoodu aad u culus yahay. Mendy iska ogtahay khatar badnaantiisa, Silva, Koulibaly iyo Fofana wiilka muslimka maanta la wareegeen. Fofana uu hadlo wuxuu yidhi: "Anigu halkan waxaan u joogaa," uu leeyahay, "inaan ku guuleysto Champions League, Premier League, FA Cup, Carabao Cup, wax kasta. Koobow ahay wuu cunuga koobow waa wiil yar oo koob u baahan weeyaa moogtahay." Waliba Chelsea waa kooxda ugu horeysay Yurub xilli ciyaareedkan 200 milyan suuqa gelisa. Welina ciyaartoy suuqa kala wareegi doonaan Chelsea tan ay soo xirmin. Taas shalay ku qaateen Fofana, Caicedo ku qaateen Cucurella, Cotton ku qaateen Sterling, Koulibaly ku qaateen 34. Waa kooxda kaliya weli xagaagan 200 suuqa gelis weeyaan, welina waxba u dhiman ya oo weli suuq waxay ka doonayaan. Weliba Leicester 150 milyan bay siisatay Fofana iyo Maguire oo difaacyadii kamid ahaa oo ay ka kala iibiyeen kooxaha ee kale ee Man United iyo Chelsea. Midda kale Gordon Chelsea inay iska dhaafi doontaa loo malaynayaa. Maanta waa deadline day, kala iibsigu maanta ayuu xirmayaa. Chelsea marka inay ka bixi karto Gordon baa la filaya, walow ay shock samayn karto, laakiin Fofana, ninka la yihahdo Gordon, lacagtiisu Chelsea ma doonaysa 40 milyan ka badan inay bixiyaan. Sidaas daraadeed waxay ka dhigan tahay in Chelsea ninka ay ka baxayaan, laakiin waxay qaadanayaan Pierre Aubameyang caawa ilaa iyo maanta. Aubameyang xataa waxaa la filayaa in Chelsea wadaxaajood la gasho Barca oo ah in ciyaartooyga amaah ay ku qaadato. Marka wadaxaajood baa socdo, ciyaartooygu halkaa ayuu mari karaa ee Chelsea. Waa serious warkaas ya dhedhel maahan. Aubameyang maanta Chelsea buu noqonayaa oo amaah buu ugu wareegayaa, halkaa buu maraya. Xitaa Alonso ayaa iminku jooga Barcelona oo tijaabadiisa caafimaad u dhamaystiraya kooxda Barcelona. Labadan insaan bay isu dhaafayaan oo dhinacyada kala marayaan. Weliba biishii qudheedu waa suuq adeegatay, iyadoo hadda mid Soler la yirahdo usoo socdo ayay Fabian Ruiz qaateen, Sanchez qaateen, Renato Sanches, Makuli kalo leeyahay iyo Vitinha. Milan ayaa shock samaysay, waxay si toos ula wareegtay yaa amaha ku qaadatay laacibkii muxuu ahaa Sergiño Dest.
Sergio Dest habeenka intaan ciyaarta fiirinayay ayuu warkiisa bedelay. Mar waxaa ku dhaweyd Villarreal, kadib Milan ku dhawaataa la yiri. Still Milan baa gebi ahaanba qaadatay ninkii Sergio Dest ahaa oo Barca uu ka tagay runtii, ama baana ay ku qaadatay Barca. Iminku difaacyada mid midig ay raadin doonaan. Bellerin luuq buu ugu jiraa, Munir Ruiz way raadinayaan. Waa ka xitaa Marc Braithwaite ayaa la sheegay in heshiiskiisa Barca ay kansalayso oo uu aqbalay ciyaartooygu. Xitaa waxaa la sheegay Arsenal, maadaama uu ka dhaawacay Maxamed Elneny, inay suuqa ugu laabteen ciyaartooy Brazilian oo 18 milyan ay ku doonayaan. Waxaa la yidhahdaa Danilo baa la yidhahdaa ninka kaayo runtii oo ay Arsenal doondoonayaan runtii. Arsenal bena Brazil ka dhex aragtay xilli Jones xataa gacanta ku dhigtay oo amaah ku qaadatay Leandro Paredes. Xataa waxaan arkayay Januzaj oo isna Sevilla xaggeeda free ugu biiray runtii. Xitaa waxaan arkaya Dubravka, goolahayaha Man United ay doondoonaysay, oo ugu dambeyntii heshiiskiisa usoo gabagaboobay dhan weeyaano, saacadaha soo aadan rasmiga loogu dhawaaqayaa. Akanji oo isna Man City ku dhawaa ayaa isna wixiisa kusoo dhameeyey, goor isna si rasmi loogu dhawaaqi doonaa. Waa maalinta dhinacayaga si kala isugu ciyaartogu wuxuu kusoo kordhaa dikacan caaw siinaynaa subax markaan soo toosno. Kuwa markaan digac leeyahay kasoo kacay hurdade, anugu xataa xilligaas dhafar mudraga ay mogtahay, dadkuna waa la dhafraa. Haddana subax erdi baan soo kaca goor hore si haddana warkii kale u diyaariyo hadduu Ilahay nagu gaarsiiyey. Balse qaarka xilliga warkii la daawanayo ayaa qaarkood bahashu la tegi doontaayo 10-ka barqari meelaha soo kici doonaan. Anugu still salaad subax kula jooga haddana yaa waa sababtaan 12-ka bilood horyaalada ay igu tahay series oo aan u nasan. Markaabaan marmar halkaa bil oo yacni horyaaladu xerayin iska baxaa oo aan soo degsi doontaa. Maxaan degsaday? Yurubaa la tagay, baroon la sheegay nasiin hal mar xataa dalxiis mala aadin. Soo laabta intaa Kenya la joogaa, fafaris la wadaa ciidii dadkii malo tagoyo, maas mala aadooyo, shuqulaas mala aadooyo, Soomaaliya haddana loo sii socdaa. Calaa ayi xaal, muhiimadda waa jibaalka iyo inaad asxaabtaada qancin karto. Muhiimadda ma ahan inaad noloshaada u raaraaxayso oo aad shuqulaysa, ma ahan ya ilaa minute. Yani waxaan jeclahay inaan asxaabta waqti kasta la qaato. Ya waxaan ahay nin bilow ah. Bini aadamku markuu xoogaa yara kaco wuu isdhigtaa, laakiin anigu maalin kasta shaqada way ii cusub tahay, sida wiil yar hadda kusoo biraya shaqada oo runtii raba inuu asxaab kasbado. Marka ani inaan idin kasbado darteed baan maalin kasta u jibaal falanayaaye. War asxaabtahay, nabadgelyo.